Af cad buu wuxuu yani ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre ku yidhi maya, lagama noqonayo. Ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaamna marka uu caga soo dhigo Muqdisho waa la soo xidhaya, gudaha la dhigaya, maxkamadana la saaraya. Waa nooc dabin u ah isaga, yani Xamse sida uu isleeyahay isagu.
Hay, Axmed la gaari karaa.
Waa kusoo yani waa suu isleeyahay, ha, yani waa gaadmay kuu tahay buu isleeyahay. Soo garan. Oo ninkiibaa kuu imaanaya Xamar oo maxaan ku idhahdaa xoogaa adigu 50, 60 wiil ama 100 wiil wata yaa Xamar kuugu imaanaya. 100-kaas inta dagaal la gasho, wixii dhiman karaa ha dhintaan, ugu dambayntana soo qabo, maxaan ku kadibna meesha ku rido. Dee inay yusturtiisi hadduu isagu isticmaali waaye, inay suluugle iyo maxaan ku idhahdaa to waa isticmaalayaan iyagu tooda sida ay sheegeen. Iyaga marti looma aha, Xasan Sheekhna marti looma aha, Xamsena marti looma aha. Maxaan ku idhahdaa wax meesha ay hadda macno leh oo ay ka gooyaan ama ay ka yihiinna ma ay jirto. Axmed Madoobe wuxuu kaxaysanayaa maraakiib dagaal buu kaxaysanayaa xitaa.
Maraakiiba.
Doomo ay saaran yihiin baaladii waaweynaa. Axmed Madoobe waxa Xamar lagu hayo waxa ka yarayn buu meesha la tegaya. Cid ku dhacda ama cid haweysan kartaahina ma ay jirto. Haddii waxaa la yidhi yani hawadaadu ay kuu been sheegto, tabartaadaa kuu run sheegaysa oo xaqiiqday tegaysaa.
Waa tahay.
Axmed Madoobe isagaa marti isu ah, amnigiisa cidna kuma hadlaynayo, talada Soomaaliyana cidna uma daba fadhiisanayo.
Waa tahay.
Soo garan, waa xin iyo caddaha weeye. Hadduu rabo kalarkuu iska bedelayaa, hadda isagoo nooc kale uu tegayaa meesha ma wuu og yahay. Axmed Madoobe dhinaca sirdoonkana isagaa kaga horeeya, dhinaca militariga iyo maxaanku idhahdaa kaartooyinka iyo taatikooyinka la isticmaalana isagaa kaga horeeya. Sargaal buuxa oo dhammaystiran weeye oo nooc walba u dagaalami kara.
Waa tahay.
Oo maxaan ku maanta qof Soomaaliya oo jooga Soomaaliya oo Axmed Madoobe isku dhereerin kara ma jiraan markay noqoto arrimaha ciidamada iyo kaartooyinkeeda. Soomada fahmin. Meesha lagu dagaalami doonana waa meel un yar oo xaafad ka mid a un Xamar soo ma aha, waa isaga filan yahay. Gurma degdegana waa u imaanaya, doomo maxaan ku dhaha dheereeya.
Ajyaad Mother and Child Hospital waa isbitaal casri ah, agab caalami ah iyo adeeg hufan. Dhakhaatiir abaabulan, aqoontooda la hubo ayaa kugu diyaar ahaa.
We care, we serve, and we support. Welcome all.
Welcome to Ajyad Mother and Child Hospital.
We focus on comfort, respect, and quality patient care in every step all the way. Your health is our priority. Welcome all.
Umulisayaal fiican oo heer saaraa joogaan, gynecologista joogaan, ilmaha waa lagu talaalaa, waa lagu gudaa.
Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Ajyaad wuxuu ku yaallaa xaafadda Islii, gaar ahaan Juja B, wuxuuna ku dhegan yahay iskuulka sare ee gabdhaha ee Don Bosco. Waxay faahfaahina la xiriir telefoonada shaashada ka muuqda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Barnaamijka qaybtan inta oo socda haddii Eebba ogolaado waxaan ku falanqayn doonaa, sida aad la wada socotaanba, dhowaan Muqdisho waxaa la dhigay gogol ay ku wada hadli doonaan dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka oo mucaaradka iyo Jubbaland iyo Puntland ay ku midaysan yihiin. Dhinaca kalena waxaan ognahay in maxkamadda gobolka Banaadir ay horey waaran ugu jirtay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, iyadoo midda Kismaayana ay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay waaran u jirtay. Haddaba waxaa dabcan haddii madaxweynaha Jubbaland uu tagaya Xamar ay tahay in waarantaasi ama waarankaasi laga laabto. Waxaan eegi doonaa sidoo kale xubno dowladda federaalka ka tirsan oo iyagu ka gows haysta in madaxweynaha Jubbaland halkaasi uu yimaado, haddii uu yimaadana in la xiro ay qorsheynayaan ama ay doonayaan. Haddaba arrintani sidee suuragal ku noqon doontaa? Jaamac baa ila jooga oo aan wax ka weydiin doonaa barnaamijka intuu soo dhawaad. Saaxiib Jaamac baan kuusoo dhaweynayaa. Soo dhaweyn kadib, waaranaa la soo jaray dee madaxweyne Axmed iyo madaxweyne Xasan. Xasan waa kii yimaaday Kismaayo, madaxweyne Axmed inuu tagaa lagu wadaa. Bal soo dhawow, hadda tii Banaadir ma ka laabatay, ma ka laabanaysaa, see wuxuu jiraa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay waqtigu ha idiin wacnaado. Maalmihii iyo yani toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa jirtay dee xasaasiyadda iyo karka iyo kulaylka yani arrimaha siyaasadda Soomaaliya, maadaama muddaxileedkii Villa Soomaaliya uu gebageba yahay, ugu dambayntiina loo ballamay yani shir arrimaha doorashada dalka iyo dee isbeddel sidii loo heli lahaa yani lagaga arrinsanayo. Qolyahan la yidhaahdo beesha caalamka ayaa ka dhex odayeynaya dee labada dhinac. Halkan Maalmo ka hor waa tii yani ay ku kulmeen golaha mustaqbalka, waa iyagii aqbalay, maxaa ku idhahda, gogashii. Kadib beesha caalamka ayay kulamo la yeesheen, arrimo badan baa laga wada hadlay, amniga iyo maxaan ku idhaahdaa to dhaqaalaha meesha ku baxay iyo waxaas oo dhan ba adiga laga wada hadlay. Dabcan waxbaa laysla meel dhigay. Kadib wakiilka Qaramada Midoobay James Swan oo dee maxaan ku idhahdaa to yani beesha caalamka oo dhan codkooda isagu gudbiye, maadaama uu wakiilka Qaramada Midoobay yahay, halkana dabcan kaga qayb galay kulamadii oo madaxda yani meesha tegaysa Muqdisho, yani amnigooda iyo arrimahaas oo dhan, yani waxyaabihii laga hadlay ay qayb ka ahaayeen.
James Swan.
Waxa uu tegey Xamar, waxa uu ballan la yeeshay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidaynu ognahayna dee Xamse iyo maxaan ku idhahdaa Axmed Madoobe waa isku aag marka laga hadlahayo dee yani xaafadaha ama siyaasadda Soomaalida marka laga hadlahayo. Warqadii hore ee waaranka ahayd tii Jubbaland waa burtay oo inaa maxaan ku idhahdaa to Suuban soo ma ahayn?
Ina Suuban Sabriye.
Ha, lama qabanin. Waagii taladayda waa diideen, anugu qabtaan idhi container ku xidha, cabaar ha xidhnaado.
Ma Xasan?
Ha. Ha, yani in lagu maaragtay garsoorka la bahdila ma ahayn, in inta odayga la qabto meel lagu rido habeen iyo maalin markuu ku jiro, yani warqad cafisa lasoo saaro oo la yidhaha haddana kaale shirka imaho iyo ku habboonayd.
Laakiin gooni baa la sameeyey sooma?
Fiiri, qawaaniinta Haahe, qawaaniinta wax walba ka muhiimsan iyo maxaan ku idhahdaa in la fuliyo.
Weliba caadi iska dhig baa lagu yidhi.
Marka taas waxa weeye waa ku dhaliilayaa Axmed Madoobe iyo maxaan ku idhahdaa maamulka uu garowdeenka ka yahayba. Hadda isagiiba Xamar tegaya.
Axmed.
Ha, sida qorshuhu u yahay.
Waarantina waa taallaa.
Waarantiina waa taallaa. Xasan wuxuu damcay oo yacni uu qorsheynayey sida uu Axmed yeelay oo kale inuu yeelo ama ugu yaraan la yidhaahdo ha laga noqdo. Kulan baa laysugu yimid golaha wasiirada, way ka arrinsadeen, waa ka wada hadleen, see la yeelaa baa layidhi waarankaas iyo waxaas, maadaama dee meesha Axmed uu imaanayo oo sidan ay tahay. Ninka la yidhaahdo Xamse, arrintaas hawl idin taalla ma aha buuri.
Oo waayo?
Shaqadiinaba ma aha, maxaa idin geliyey?
Hay, ka doodista arrintan.
Ha.
Hay, oo muxuu rabaa markaa ra'iisul wasaaruhu?
Dee wuxuu rabo waa ogaan doonaa. Ninkii la dhihi jiray marka James Swan oo arrintaas u socda, maadaama ay maxaan ku idhahdaa to dee meesha warqad iyo wax la sheegay, warqadiina ay soo baxday in maxaan ku idhahdaa to xagga ra'iisul wasaaraha laga diiday, waa ka tegey, xafiiskiisa ugu tegey. Xamse waa ka warhayey, uu labistay kabihiisu ayr xidhay, waa soo baxay, banaanka la isugu hor yimid. Ra'iisul wasaare adaan kuu socday buu yidhi. Aniga imadan socon, waxaad u socotay buu yidhi xafiiska ra'iisul wasaaraha. Aniguna xafiiska ra'iisul wasaaraha xubin baan ka ahay. Marka yani xoghayahaygii baa jooga, wareedha aniga xoghayaha iyo waxaas kaalama hadlayo, soomaadan garan, adaan kuu socday, adaa ra'iisul wasaarihii waddanka ah, adaa warqadda ninkii soo saaray, soo adiga ma ahayn lagu casuumay maxaan ku idhahdaa to nimanka dee arrintaasaan rabay inaan ka wada hadlo, gaar ahaan arrinta Axmed Madoobe. Adiga hawl kuu taalla maaha buu yidhi, danahaaga qabso, haddii aad noqonaysana baxa, haddii maxaan ku idhahdaa aad beesha u jeedayna wakaasa. Oday yaraa madaxa dhuubnaa waa yaabay.
Ra'iisul wasaare saa ula hadlay?
Ha, laa adaad bax buu yidhi, tag. Adiga arrimaha Axmed Madoobe iyo maxaan ku idhahdaa shirka iyo hawlaha wax adiga kuu yaalla ma aha. Kii kulan yar oo yaxyax tirasho ah, Kamaal Guutaale nin la yidhaahdo oo xafiiska ka tirsan oo u malay inuu xoghayaha yahay joogtada ah ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, kiibay wada hadleen, kiibaa adigu meeshii sawir la isaga qaadayo, waa la kala tegey.
Marka Xamse muxuu?
Xamse marka Xasan Sheekh baa u yeedhay, u tegey, wuxuu yidhi deniyahow waa see? Aniga hore soo kuma dhihin buu yidhi arrimaha Jubbaland iyo Puntland faraha kala baxa.
Xasanow.
Haa. Miyaan kugu haystaa Galmudug iyo maxaan ku idhahdaa Hirshabeelle iyo kuwan hadda ina ogol miyaan kugu haystaa arrimahooda? Soo adiga maxaan ma maamulatid? Haa, kuwana anaa maamulanaya, saan ka yeelayana anay ii taalla, hawl adiga kuu taalla ma aha. Arrintii adu oo xubno badan oo kalaa yimid, waxaa la yidhi warqaddii inaan ka noqono yaa muhiim inoo ah, oo maxaan ku idhahdaa sidii Axmed Madoobe aynaa yeelin uu isagu u bahdilay maxaan ku idhahdaa garsoorkiisii, oo inagu aan dhahno maxaan ku idhahdaa qoladii Soo saara in maxaan ku idhahdaa to laga noqday warqaddii soo qabashada Axmed Madoobe. Sida marka xogtaanu ku helayno, af cad buu wuxuu yani ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre ku yidhi maya, lagama noqonayo. Ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaamna marka uu caga soo dhigo Muqdisho waa la soo xidhaya, gudaha la dhigaya, maxkamaddana la saaraya, dib dambena uma noqonayo. Hadduu Xamar yimaado, geeri iyo nolol midna kagama noqonayo. Hadduuba Xamar yimaado oo cagaha soo dhigo anoo jooga oo ra-iisul wasaare ah, geeri iyo nolol midna kagama noqonayo, lagama yaabana.
Warqadan soo baxday ee golaha mustaqbalka, Axmed xubin buu ka yahay golaha mustaqbalke, maxaa loo soo saara oo loo casuumay haddiiba?
Yani dadka la casuumay ee golaha mustaqbalka ee la casuumay waa maxaan ku idhahdaa waa nooc dabin u ah isaga, yani Xamse sida uu isleeyahay isagu.
Hay, Axmed la gaari karaa.
Waa kusoo yani waa suu isleeyahay, ha yani waa gaadmay ku tahay buu isleeyahay. Soo gara. Oo ninkii baa kuu imaanaya Xamar oo maxaan ku idhahdaa xoogaa adigu 50, 60 wiil ama 100 wiil wata yaa Xamar kuugu imaanaya. 100-kaas inta dagaal la gasho, wixii dhiman karaa ha dhintaan, ugu dambayntana soo qabo, maxaan ku kadibna meesha ku rido.
Taama si raas gambar ka dhacda meesha.
Soomaada garan. Kolley waa aragtida isagu uu iska dhaadhiciyey. Waxaa waaye marka muhiimadda alcumuum, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu qaatay go'aan ah in qiimo kasta oo ay ku kacayso in maxaan ku Axmed Madoobe uu madaxa geliyo, tijaabiyo, gudaha dhigo.
Ma awooda marka Axmed Madoobe inuu xiro?
Taas kolley de xoogaa ciidana waa u joogaan oo maxaan ku idhahdaa ito meelaha Xamar agteeda loogu tababarahayay oo maxaan ku idhahdaa ito qaarkood waxaa loo qaaday baa laigu yidhi xaggaa iyo waqooyi bari ayaama dhexaas markii ay madaxdu tegayeen, inay soo noqdeen iyo in kalena lama yaqaano. Xoogaa ciidana isaga u gaar ah oo in muddo aba u tababarayay inuu maxaan ku idhahdaa ito mar kale Raas Kambooni ka dejiyo ama meel kale uu ka dejiyo waa u joogaan oo isaga ka amar qaadanaya oo maxaan ku idhahdaa ito yacni si gaar ah u maxaan ku idhahdaa ito yacni loo diyaariyey oo isaga iyo Khaalid iyo kuwo kale oo magacyale yani ay ka wada qayb qaateen aruurintooda iyo tababarkooda oo jira waa jiraan. Soomada garan. Dabcan kuwaasuu isleeyahay ku weerar, yani waxay dooniba ha ka baxday ma yani ha ka soo baxaan.
Waa tahay. Marka waxaa Jaamac, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Xasan wuu yimaaday oo Kismaayada lama xirin, warqadan lagama laabanin.
De waa khaladka ay galeen, soo maha?
Ma xildhibaan Xidigan waa waraysi la yeeshay markaan Kismaayo joognay, wuxuu sheegay inay warqadii sideedii tahay oo haddii loo baahdo la Adeegsan karo oo la hirgelin karo.
La adeegsan doono. Ha, boodhka laga jafan doono.
Marka haddii reer Jubbaland gobonimo sameeyeen oo Xasan iyadoo waaran uu ka yaallo uu yimaaday oo aan wax dhibaa loo geysanin, maxaa Axmed ka duway hadduu Xamar tagayo?
Ina Salugla soo maaha, muxuu ahaa horta? Magacii ay ugu yeedhayeen,
Madaxweyne Axmed.
Magacii isla maamadii ay maxaan ku idhahdaa ay soo qoreen magaceeda.
Inay yustur.
Ina yustur, haa. Dee ina yustur tiisi hadduu isagu isticmaali waaye, ina Sulugle iyo maxaan ku idhahdaa to waa isticmaalayaan iyagu to sida ay sheegeen. Laakiin dee maxaan ku idhahdaa to tay tahay tegaysaa, xaqiiqday tegaysaa. Adigu haddaa gobonimo samaysay, haddaa adigu sharaf samaysay, haddaa adigu maxaan ku idhahdaa to maamuus samaysay, aday kuu taallaa weeye.
Waa tahay.
Somaa garan? Nin aan waxaasoo dhan maraynin oo raba inuu maxaan ku idhahdaa to yani wax iska celiya, chance ama fursadna u arka, yani maxaan ku idhahdaa to xilligan in ay soo doonatay yaa horta meesha jooga. Wayna ka go'an tahay Xamse tabari meelay dhigtaba. Marar kala duwanna dee waa uu sheegay fircoonkaas ummadda waa laga qabanayaa, mar walba meel walba la taagan yahay. Dee fircoonkii oo socda yaa diyaarad ugu tegaya, wixiisana wata.
Waayo, waagii Farmaajo waxaa la xasuustaa xilligan oo kaleta ay maraysay last minute ama daqiiqadii ugu dambeeyey. Axmed iyo Deeni oo tagay waa kuwii ciidamada aadka u fara badan ee hubka la tegay. Axmed oo la tegay ciidan aad u fara badan, weliba hadda waa kasii daran, waaran baa tagay, waaran maba jirin bay. Marka Axmed oo ciidan iyo hub la tagay miyaa lagu soo hagi karaa?
Dabcan isku daygu waa imaanayaa. Yani waa haddii la fiiriyo dee caqliyadda meesha taalla, laakiin way fiicnaan lahayd. Waxaan hadda anugu waxaan u arkaa boolo xoofto iyo digdig iyo gebgeb iyo waxaasaan yaan yani u arkaa iyo dee maxaan ku idhahdaa Xamso ismuujinaya oo xoogaa doonaya inuu awood isticmaalo. Xaq buuna u leeyahay, waa ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya wey oo maxaan ku idhahdaa dee arrimaha fulinta waa shaqsigii ugu sarreeyey wey. Maamulkii ay isqabteen ee tuulada xukumay horjoogihiisii oo socda haddii Ilaahay u geeyo, yacni Awoodda dowladdu waa in uu muujiyo sharciyan iyo qawaaniin ahaan, oo maxaan ku idhahdaa, haddaad xagga nagaga adkaatay, annagana intaan kaaga adagnahay wey. Soomada fahmi? Taa marka yani markii laga fiiriyo xagga Villa Soomaaliya iyo adigu ra-iisul wasaaraha iyo kooxdiisa, marka laga fiiriyo, waxa weeyaan waa tallaabo ay yani isku dayi karaan inay sameeyaan. Dhinaca awoodda kuu soo hadhay iyo maxaan ku idhahdaa hawsha meesha taalla, waxa weeye iyaga marti looma aha. Xasan Sheekhna marti looma aha, Xamsena marti looma aha. Maxaan ku idhahdaa, wax meesha ay hadda macno leh oo ay ka gooyaan ama ay ka yihiinna ma ay jirto. Axmed Madoobe wuxuu kaxaysanayaa maraakiib dagaal buu kaxaysanayaa xitaa.
Maraakiiba?
Doomo ay saaran yihiin baaladii waaweynaa. Somaa garan? Oo maxaan ku idhahdaa dheereeya yaa xeebta tegaya. Somaa garan? Dhowr diyaaradood oo ciidanana waa iska horumarinayaa. Way fahantaan u malaynayaa. Muhiimaddu marka waxay tahay, Axmed Madoobe waxa Xamar lagu hayo waxa ka yarayn buu meesha la tegaya. Cid ku dhacda ama cid haweysan kartaahina ma ay jirto. Haddii waxaa la yidhi yani hawadaadu ay kuu been sheegto, tabartaadaa kuu run sheegaysa oo xaqiiqday tegaysaa. Axmed Madoobe isagaa marti isu ah, amnigiisa cidna kuma hadlaynayo, talada Soomaaliyana cidna uma daba fadhiisanayo. Soo garan? Waa xin iyo caddaha weeye. Hadduu rabo kalarkuu iska bedelayaa, hadda isagoo nooc kale uu tegayaa meesha.
Waxaan ku weydiiyey, haddiiba waxaa tiri dee waan xinaynaa bay leeyihiin, warqadiina lagama laabaninba, haddiiba isku day uu yimaado ka waran?
Dee waa la islaynayaa, lagana adkaan mahayo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe markuu ugu yaraado waxba uuna la tegin, 120 wiil buu la tegayaa. Soo garan? Oo hub ku filan.
Hadda waad sheegtay iyaguna ama badiyaa.
Ilaahay mayba milyan keenaan ma wuu og yahay. Axmed Madoobe dhinaca sirdoonkana isagaa kaga horeeya, dhinaca militariga iyo maxaanku idhahdaa kaartooyinka iyo taatikooyinka la isticmaalana isagaa kaga horeeya. Sargaal buuxa oo dhammaystiran weeye oo nooc walba u dagaalami kara. Oo maxaan ku maanta qof Soomaaliya oo jooga Soomaaliya oo Axmed Madoobe isku dhereerin kara ma jiraan markay noqoto arrimaha ciidamada iyo kaartooyinkeeda. Soomada fahmin? Meesha lagu dagaalami doonana waa meel un yar oo xaafad ka mid a un Xamar soo ma aha. Waa isaga filan yahay. Gurma degdegana waa u imaanaya, doomo maxaan ku dhaha dheereeya.
Karura View Towers waa cajiibulcajiib iyo dunya camiran, waa magaalo casri ah, waa caalamkii oo meel ku idil. Karura View Towers. Karura View Towers waa mashruuc dhisme oo aad u ballaaran, kaasi oo ka kooban laba dabaq, wuxuuna leeyahay guryaha iskorsaarka iyo weliba guryaha caadiga ah oo nooc walba leh. Fursadaha aad ka heli Karura View Towers waxaa ka mid ahaa xarumihii ganacsiga sida dukaamada, xafiisyadii, baakinadii gawaarida, ilaa lix wiish oo high speed ah, goobihii jimicsiga, goobihii ciyaarta, goobihii orodka, hoolkii shirarka, goobihii kafeega iyo weliba supermarket. Karura View Towers wuxuu ku yaallaa wadada Ring Road ee xaafadda Parklands, wuxuuna haystaa view aad u qurux badan oo ah Karura Forest. Wuxuu u dhow yahay isbitaaladii caafimaadka sida MP Shah, Aga Khan iyo moolalkii dukaamaysiga sida Westgate Mall iyo Sarit Centre. Wixii faahfaahina eeg shaashadda. Karura View Towers.
Oo qaarna xeebta ay sii joogaan, qaarna ay qaarna ay ugamaba u baahnaba, ugamaba baahna Axmed.
Shariif iyo Khayri ma difaaci Intiisa ku filan.
Anigu waxaan aaminsanahay Axmed Madoobe maanta inuu isku filaya, ninka itaalroonna uuna Soomaaliya joogin. Markay ciidan iyo caqliyad iyo wax walba markay noqoto, soo garan, ninkii isagu isceebaynaya ee isku maaragtay ceebaynayana dee waa qof ceeb u jooga. Waxaan dhihi lahaa ra-iisul wasaare Xamse, caqliga isticmaal. Ninku waa Axmed Madoobe horta.
Dee isagu uu garanay in Axmed Madoobe yahay.
Ma garanayo. Hadduu garanayo kuma degdegeen. Ma yani waxbaa si ah.
Axmed Madoobe
Shaqooyin badan buu qabtay ra-iisul wasaaruhu. Waxaa jira, maxaan ku idhahdaa, buuq fara badan iyo waxyaalo fara badan baa jira xoogaa. Marka xusuustu waxaa laga yaabaa inay mararka qaarkood meesha ka baxdo. Marka waxaan leeyahay dib xusuustaadii u soo celi.
Ninku waa Axmed Madoobe.
Ninku Axmed Madoobe weeyi. Anaa u sheegaya.
Dadka qaar waxay u haystaan in Raaskambooni lagu kala baxo dagaal dambe iyo waxa uusan jirin.
Waa hubaal weey. Ma Xamse dagaal kama dhammaanayo inta uu nool yahay. Anaaba kuu sheegayaba, inta uu nool yahay isagii Axmed Madoobe dagaalamayaan. Xataa 100 goor haddii la heshiisiiyo waka lagama yaabana. Marnaba ha ka fiilin in maxaan ku idhahdaa to Xamse caloolfayoobaan iyo maxaan ku idhahdaa to la macaamil dambe isaga iyo Axmed Madoobe ay dhex maraan. Ha ka yaabin.
Raggu ehel waa heshin karaan.
Ya Maya, lama heshiinayo isagu. Xamse lama heshiinayo. Xamse isagu lama heshiinayo. Xamse waxa waaye qorshihiisuu wataa, hawshiisuu wataa. Yacni qofkana yani waxaa la fiiriyaa habdhaqankiisa iyo hadallada iyo, maxaanku idhahdaa, afcaasha iyo waxyaalaha maaragtay. Dadku waa run, way dagaalamaan, waa la heshiiyaa, waa la kala adkaadaa, waa la isu tanaasulaa. Waxaa ma qora Xamse. Xamse waxaa waaye, waad iga adkaatay soo maaha, ani ma haraayey, waa soo taagna meeshii aan jaanis ka helaba, ama aan erey kugu tuuro, ama maxaan ku aan xabad kugu tuuro, ama aan si kale uun wax kuu yeele, aniga dagaalkaygu waa joogto, waana ka aragnaa. Haddana waa u diyaar inuu, maxaan ku idhahdaa, mar kale ay iswaraystaan isaga iyo, maxaan ku idhahdaa, Axmed Madoobe, sababtoo Axmed Madoobe wuxuu ka aaminsan yahay yacni inuu yahay waajib in lala dagaalamo oo lagu janno tago.
Waa ninkii xildhibaanka soo siiyey.
Haa, waa xilligaa waa laga soo gudbay hadda. Markaaba Xasan Sheekh baa u geeyey, soo ma ahayno? Isagoo Xasan Sheekh ka tegey baa ma geeyey baa laga dhigay. Markii shaqo fiican buu qabtay oo, maxaan ku idhahdaa, saddexii keen aan mid kala baxay qorshe la yidhahduu la yimid. Axmed Madoobe waa ka yaabay ninkan kaartooyinka uu isticmaalayo.
Wakiil Xamse model.
Haa, model cajiib uu keenay. Marka isna wuxuu ugu abaalguday xildhibaan, wuxuu yidhi ninkan hadduu kula sii joogo waxyaalo badan baa ka imaanaye, isdhaafi. Waa kii isdhaafiyey, xildhibaanka ka dhigay, ra'iisul wasaare uu ku noqday. Xoogaa buu isu gaabiyey oo wuxuu islahaa, maxaan ku idhahdaa, dee wanaag baad u suubisay adigu. Waa tii markii dambe la isdagaalay. Markii la isdagaalay, dagaalkaasay joogaysaa hadda, dagaalkaasay joogaysaa.
Waa la heshiiyey, waa la dagaalamaya.
Haahe, annagu ma naqaana heshiiskee. Xamse waxa marka aan ka rabnaa hawshan inaanu ku fashilmin.
Waata dalka Xasan baa madaxweyne ka ahee mar badanna
Laba nin oo ilmaadeera dagaalamaya, maxaa ka galay?
Ya.
Isaga Xamse wuxuuba taagan yahay arrimaha annaga, maxaan ku idhahdaa, Puntland iyo Jubbaland layguma imaan karo sideedaba, totally-ba. Anaa matala.
Soo xidha marka.
Haahe, anaa deni dembi ma gelin, madaxweynuhu waa aqoonsan yahay, laakiin ay siyaasad isku khilaafeen. Kan laakiin waa Fircoon. Kan waxaa weeye waa ku cibaadaysanayaa, inuu ku cibaadaysto oo jannada uu ku galuu rabaa, waana sax.
Haddee ninkan lama siri karo, lagama adkaan karaa la yidhi, maxaa la samayn marka waaye?
Kolley waa la arki doonaa hadda waa
Laga sheego nin aqaanaaye.
Waa ishuran yihiin, waa hee, waa ishuran yihiin, waana, maxaan ku idhahdaa, taballansan yihiin. Axmed Madoobana wixiisa waa diyaarsaday, waana og yahay hawsha meesha taalla. In la yidhaahdo meeshii Xamsi uga joogayna ceeb iyo fadeexad buu u arkaa.
Wuu tegi marka miya?
Waa tegayaa, qasab wa. Wixiisuu qaadanayaa, qalabkiisuu aruursanayaa, wuxuu rabaa shanta maylka wixii uu ka shakiyo intaa koofiyadda in la qaado, looma soo dhowaanin.
Aad baa mahadsan.
Ciidankuna hadda waxay qaadanayaan bahalladii bay qaadanayaan.
Baa
Dhashiikayaal.
Marka wixii yaraa lama qaadanayo.
Ku yaryara waxaas dhan meesha booskii ah ka dhashiikaa la gelinaya iyo qoryo kale oo, maxaan ku idhahdaa, to gaagaaban oo maaragtay gawaarida u saaran, Jubbalanta u saaran, oo laygu yidhi waa Maraykan, oo halkii mar 500 xabadabada ka dhigaya. Waxaasuu aruursanaya, rabaa inuu dhaho nin walbaba mid xambaar, hawshu waa adag tahay. Dee haddii uu meesha uga baaqdo Xamse, waxaa weeye odayga xogaa dee waxbaa soo gaadhaya sumcaddiisii moogta. Xamsena haddii uu, maxaan ku idhahdaa, Axmed Madoobe oo ay dagaalameen oo ka adkaaday oo weliba ku wiirsaday oo fagaare ku ceebeeyey, maanta hadduu jaaniska iyo, maxaan ku fursadda uu ku hayo uu ka faa'iidaysan waayo, weligii dib dambe uga faa'iidaysan. Meesha waxaa taalla yani laba arrimood oo yani, maxaan ku marka aad fiiriso midba midda kale ay ka qaab daran tahay. Xasan, waxaan ujeedaa ninka la yidhahda Xamse, waxaa u muuqda janis, somaa garan, oo inta Axmed joogo, Axmed wuxuu rabaa meeshan Jubbaland la yidhaahdo inuu joogo weligii, isna raji iyo waxbuu qabaa, waana isdagaaleenoo lasuma caloolfayooba ninkan. Marka maadaama aad jaaniskan iyo fursaddan haysato, ha cafiyin weeye, abaal idinma dhex yaalle. Axmed Madoobana maki yarkahay adugu aad, maxaan ku idhahdaa, koros oo qaada wax ka dhigtay yaa maanta, maxaan ku idhahdaa, taladii Soomaaliya yani oo rag oo dhan aad kaga adkaatay, miyaa maanta yani isku dayaya in uu kaa carqaladeeyo? Axmed Madoobe burar badan baa usoo ruqruqay, soo moog intan ku fashilmana waa laga yaabaa, maxaan ku idhahdaa, la dalaco. Libaax waxaa la yidhi walba la teg bartay, waxaa ka dhigadu waa ku ceeb moogta odaga. Marka waxyaalo fara badan baa waxaan leeyahay, is adkee baan leeyahay hadda, wax walba waa dhici karaane, ha dhayalsanin. Yani intaad fududaysato oo aad dhahdo ki yarka adugu aad meesha u dirtay, intaad dhahdo Acuudu billaahi, odayga maxaan ku la takhaantikhirayo Oo ciyaalku TikTok wareejinayaan, dhibkeeday leedahay.
Isugu keen.
Calaa ayati xaal, Xasan iyo Xamse iyo ninka la yidhahda Axmed Madoobe waa ishuran yihiin. Waxaa weeye qasabna waa inay qaarka isgeliyaan. Xasanna waxaan leenahay daawado wanaagsan ka noqo Arrintan ha daawado fiican oo maxaan ku idhahdaa weliba kolley cadaalad ka noqon mayside, dhexdhexaad ka noqon mayside.
arrintan. Daawado fiican ka noqon.
Ya, maya, isku day uun maxaan ku idhahdaa inaadan talax tegin. Oo maxaan ku idhahdaa haddii Xamse laga adkaado aadan usoo helin. Labada nin haddii ay ka maarmi waayaan in ay dagaalamaan oo yani maxaan ku idhahdaa ay goostaan in ay qaarka isgeliyaan, ha laysu daayo, ha kala adkaadaane.
Waay, aad waa mahadsan tahay. Waay daawadeen, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo. Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.